Salaan sharaftaasi kadib oo uu ka qaatay madaxweynaha Somaliland ciidamada qaranka iyo qaybo ka mid ah baamboyda Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu galabta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, magaaladiisa Dubay, oo uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha dhiggiisa ah ee dalkaasi Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Safarkan madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cali Cadami, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, marayaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Weris Xaaji Maxamed Jirde iyo marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin Huda Barkhad. Haddaba saaka wafdigan waxaa magaalada Berbera si weyn ugu soo dhoweeyey kuna sii sabootiyey madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo horkacayo barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa haddaba intii aanu ku ambabixin garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera waxa uu la hadlay saxaafadda.
Safarkan aan Dubai ugu baxayaa waa safar aan anigii waftigala socdaaba, haddii Alla ka dhigo, aanu is arki doono madaxweynihii Soomaaliya iyo ciddii la socota. Safarkaasi wuxuu daba joogaa is araggii labada dhinac ee beri watay magaalada London laysku arkay, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo madaxdeeda kale iyo wafdi ka socda Soomaaliya. Marka wuxuu laga wada hadlayaa wixii danaha labada dhinac ah. Danta Somaliland kulle mar walba waxay daafacaysaa qarnimadeeda iyo goonisitaankeeda iyo muxuu ahay wadanimadeeda, siday u taagantahay, waddan madax bannaan ay u tahay. Waa tii shirarkii ka horreeyey ee London lagu wada tashaday inay Somaliland iyo Soomaaliya ay dal ahaan u wada hadlaan, sidii ay lixdankii isugu darsan iyagoo Soomaaliya iyo Somaliland in loo wada hadlo. Marka tallaabooyinkaa ka horreeyey iyo wadalahdaa ka horreeyey ayuu kana daba joogaa, oo iminka kan uu noqonayaa heer madaxweyneyaashu isugu yimaadaan iyo fuulay wataan.
Dabcanna madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa isna sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan. Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka hadlay safarka madaxweynaha.
Mowqifkayga hore waxba iskama bedel.
Haye.
Gooni iskutaagga Somaliland anugu marnaba gorgortan ma gelinayo.
Waxaan u arkaa arrin wakhtigeedii timid 21 sano ka bacdi in caalamka iyo qoladii koonfureed ogolaadaan innagoo laba dal oo laba qaran wada hadalna. Waxayla tahay waa wakti, waa arrin shinkeedii go'ay oo wakhtigeedii taagan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.